Yahay Soomaalida waa la wada yahay. Aniga Cabdi Samatar walaalaanu nahay, laakiin dee isku mid ma nihin.
Fadlan nagu soo biir, subscribe, share and like. Arxan boyuga naxariista.
Waan ka duwanahay Cabdi, waana walaalka. Wuu iga dheer yahay, waan ka qurux badanahay, wuu iga aqoon badan yahay, laakiin waan ka hadal badanahay. So many things.
Horta xaajigaasi walaalkay mid baan Soomaali oo caddaynaya. Horta waa saaxiibkayga ugu horreeyey kow waaye. Somaad garan, isaga wuxuu sheegtaa inuu iga qurux badan yahay.
Waan ka qurux badanahay.
Ya dee dumarkaan taa sheegi doona, soomaad garan, Soomaaliyeed baa sheegi doona. Wakhtigan dhashay Ilaah baa og, soomaad garan, oo baadiyaan ku dhalanay, weliba dhulka Jigjiga iyo ilaa Gabiley u dhexeeyaan ku dhalanay.
Muxuu yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar ninkaan aqoon?
Dee qofka aan aqoon waa qof Soomaaliya, magaalo Gabiley la yidhaah ku dhashay oo Hargeysa u jirta 30 kilomitir waxaan ka badnayn, xagga galbeedka ka xigta, oo beeraley u badan. Halka iskuulla ka galay.
Iskuulka Macalin Xasan oday la yidhaha baa qur-aanka ii dhigay, ilaa jis Tabaarak ii dhigay.
Markaan yaraa malcaamadda qur-aanka iyo dugsiga hoose.
Iskuulka hoose Gabiley baan ka baxay, iskuulka dhexe boardingka Gabiley baan ka baxay, iskuulka dhexe Soomaalidu lahayd Camuud baan ka baxay.
Dugsiga dhexe iyo dugsiga sarena Camuud boardingkaygii ka galay.
Waan shaqadii qarankan qabtay, waa lay xidhay 3 bilood iyo badh baan Siyaad Barre xidhnaa. Waxaa la yidhi basaas baad Etoobiya u tahay. Maantana Etoobiya ma tegi karo.
Sidaa u sheegtay, dabeetana idaacaddii Muqdisho ka shaqeeyey 9 bilood in ku dhow, deetana BBC da 3 sannadood iyo waxoogaa ka shaqeeyey.
Jaamacadda University of California, Berkeley baan PhD da ka soo qaatay. Maraykan baan markaa macallinnimo ka doontay.
Deetana Maraykan u gudbay inaan jaamicadda ka galo, halkaa afar digrii ka qaatay. In 30 sannadoodana waddanka Maraykanka jaamicadahooga wax ka dhigayey, 18 sannadoodna hormuud ka ahaa kuna takhasus.